Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Boosaaso, gobolka Bari. Wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan inuu mar kale dib u qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka PMPSF iyo ciidanka BSF, kadib dagaalkii maanta kaasoo daba socda ciidamadii ka soo laabtay aaggii lagu dagaalamay dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Xukuumadda Dani oo la sheegay inay soo rogtay amar deg deg oo ku saabsan hubka dhigis in lagu sameeyo ciidanka BSF ee halkaasi ku sugan. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinaya dagaalka caawa inuu ka dhashay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Natiijada wadahadaladii u dhexeeya mucaaradka iyo beesha caalamka oo guud ahaanba ku soo dhammaaday fashil iyo is-afgarawaa. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa xubnihii Farmaajo iyo Cumar oo la sheegay in iyaguna miiska soo saareen dood kaloo ku saabsan in lala qaadan karin dowladda dhexe Soomaaliya doodeed. Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in guddiyada wadahadalka uu sheegay dowladda dhexe Soomaaliya inay kasoo dhaqaaqaan xarunta Xalane. Dood xooggan oo miiska saaran, dagaalka siyaasadda heerka uu marayo ayaan sidoo kale soo koobaya. Xamse Cabdi Barre ka hadlay wadahadalladaas, inkastoo rajo uu ka muujiyey, haddana waxa uu muujiyey mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya in loo soo dhowaanayo. Galmudug olo xoogan ayaa ka socda. Ururada qaar waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo doorashada oo la gaarsiiyo bilowga bisha Agost fooda nagu soo haysa. Sababtuna waxay ku sheegeen arrimo farsamo inay jiraan. Intaasi waxaa dheeran ku dari doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallo cirka iyo dhulka ah oo ka socda labada Shabeelle, kaas oo lagu markaasi xoojinayo ee qorshaha dagaalka ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqda dhowaan. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kula wanaagsan. Waa 20-ka Julaay 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Gobolka Bari ayaan ku bilaabaya. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, gobolka Bari dagaal xoogan ayaa ka qarxay maanta, taasoo la sheegay deegaan lagu magacaabo Laag in la isku fara saaray, khasaarena uu ka dhashay. Inkastoo markii dambe ciidankii ee BSF ay dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso, haddana wararka caawan helina waxay xaqiijinayaan inuu qarxay dagaal kalo xoogan oo lagu sheegay jidka in loo galay ciidankii ka soo laabtay Laag goobihii lagu dagaalamo maanta. Wararka helayna warbaahinteenu waxay xaqiijinayaan in dagaalkan uu ka culus yahay kii hore, kana qarxay deegaan lagu magacaabo Toga ee markaasi Madarshoon, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan iminka ciidanka Puntland iyo ciidanka PMPSF ee taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiil ayaa dhaawac soo gaaray, askar waa la dilay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada qadka telefoonka kula xiriiray, inkastoo isgaarsiintu ay aada u xunta. Dagaalkan ayaa dib u bilowday maqribadii caawa kadib markii ay fashilmeen dadaallo iyo wadahadallo ku saabsan xal in loo helo oo ay wadeen odayaal kala duwan, saraakiil ciidan, laguna doonayay in lagu dejiyo xiisad. Ilo kala duwan oo la hadla warbaahinteennu waxay xaqiijiyeen in arrimahaasay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Warbixintu waxay xusaysaa in wadahadalladu ay hakad galeen markii xukuumadda Puntland ay ku adkaysatay shardi ah in hubka laga dhiga ciidankaas lagalana wareego, kuna wareejiyaan ciidanka BSF guud ahaan, waa PMPSF. Wararka ayaa tilmaamaya in xukuumadda Puntland ay ciidamo dheeraad ah u dirtay aagga lagu dagaalamay, taasoo muujinaysa filashada laga qabo, waxaana laga raray deegaanka Kalabayr, iyadoo tallaabadan loo fasiray mid lagu xoojinayo joogitaanka ciidanka markaasi inaysan soo gudbin guud ahaanba. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa geeriyootay. Sidoo kale goobta dhaqdhaqaaq ayaa ka socda kadib markii, sida la sheegay, isbedele ay ku yimaadeen dhaawacyo halkaasi ka dhashay. Lama oga khasaaraha rasmiga ah intuu gaarsiisan yahay oo isgaarsiinta ayaa aada u kooban aba la heli karin marka leega aagga lagu dagaalamay, siday ku helaysa warbixinteenu. Xogaha hoose waxay sheegayaan in dagaalkan uu ka dhasho khasaare xooggan. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ee la soo xiriira warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in isku socodka gaadiidka dadweynuhu hakad gala guud ahaan, iyadoo la sheegayo in labada dhinac ay gaareen gurmadyo kala duwan aagga caawa lagu dagaalamay.
In xog rasmiya laga helo weli markaasi waa mid qariib ah, sababtuna waa goob sida la sheegay inta badan ee aan suurtagal ahayn macluumaadkeeda in la xaqiijiyo. Dabcan aaggan wi aag markaasi lagu dagaalamay, taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo wadahadallada iyo natiijooyinka laga gaaray. Qodobkaas dib aan ka faahfaahi doonaa, xogo dheeriya ku saabsana waan heli doonaa haddii Alla qadaro, oo dhinacyo kala duwan ayaan sugaynaa inay markaasi macluumaad dhammaystiran nala soo wadaagaan. Aan eegna wararkeena kale. Wadahadaladii ku saabsanaa xaaladda Soomaaliya, rajadana laga qabay dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha Soomaaliyana ay u dhegtaagayeen ee ku saabsan in xal loo helo arrimaha culus ee Soomaaliya, ayaa la soo warinayaa inaan natiijo laga gaarin guud ahaanba, natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen. Wadahadalladan oo u dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa lagu kala kacay. Dhinacyadu way isku mari waayeen hanaanka doorashada, dhinac walbana wuxuu ku adkaystay doodiisa ku saabsan inuusan marnaba wax tanaasul ka samay karin aragtida ku saabsan in laga tanaasulo aragtida kale, taasoo suurto gelisay inaan natiijo laga gaarin guud ahaan kulamadii dhacayba. Wadahadalladan oo beesha caalamku ay dhexdhexaadinaysay ayaa ka qabsooma hoteelka Dikaale, xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Kulankan ayaana meesha ka saaray rajadii laga qabay isku soo dhawaashiyaha dhinacyada, kuwaas oo horay ugu heshiiyey mabaadiyada doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee waxaa la isku mari waayey qaabka doorashada loo qabanayo, farsamada. Beesha caalamka waxaa la sheegay in iyadu ay go'aan ka gaarayso, xubnahana ay ku wargelisay markii ay soo diyaarisay nuuc doorasho in ay ku qanci doonaan, inkastoo xubnaha qaar ay ku dhawaaqeen haddii wax laga bedela jadwalka ay diyaariyeen inaysan aqbali karin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in la qabto doorasho dadweyne ee lagana qabanayo guud ahaan dalka Soomaaliya inta xorta ah. Golaha Mustaqbalka ayaa isna miiska soo saaray hanaan doorasho oo ku salaysan habeeleed 4.5. Golaha ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid doorashooyinka dowladda ay ka wada Galmudug iyo Hirshabeelle, tii ka dhacda Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale jira kala aragti duwanaanshiyo xoogan oo ku saabsan goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Qaar ka mid a mucaaradka ayaana qaba in doorashada lagu koobo magaalooyinka cayiman ama magaalooyin cayiman, halka dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubno kaloo mucaaradka ka tirsan ay ku doodayaan in doorashada la gaarsiiyo dhammaan markaasi goobaha xorta. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay hadda qorsheynayso inay keento hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaasoo la isku darayo soo jeedimaha dowladda iyo sidoo kale garabyada mucaaradka oo ay ku jiraan Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol, Midnimo Qaran iyo midda dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo dowladda iyo mucaaradka ay isku waafaqsan yihiin in doorasho toosa la aado, balse waxaa laysku hayaa laba qodob oo waaweyn: in doorashadu ay ku salaysnaato nidaam qabaa'iliya iyo in doorashadu ay ku salaysnaato nidaam markaasi xisbi ah. Taas ayaa ah aragtida lagu kala duwan yahay. Qodobadaas ayaan u muuqanaya kuwa suurtagal ka dhigaya inaysan iswaafaqi karin natiijooyinka laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday. Waxaana sidoo kale xogtu hadda xaqiijinaysaa inay weli socdaan lafagur kulamo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka mucaaradka ka socda Muqdisho, kuwaasoo lagu lafagurayo ee arrimaha ku saabsan sidaan xogta ku hayno sida laga yeelayo arrimaha doorashada. Ma cadda sida xaalku noqon doono, natiijadu halkay ku dhammaan doontana lama oga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay caawa arrimahaas ayaa bogaadiyey wadahadalladan, inkastoo uu ku sheegay mowqifka dowladda in loo soo dhawaanayo. Aan eegno.
Waxaan bogaadinayaa wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hogaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho, oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sofa wax fiican ayaa socdo noo muuqda, waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilaahay idankiis in laga gaari doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaannu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah iyo dad gacmaha is haystaan In aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go-an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala garteen in ay lagama maarmaan tahay nidaaminta iyo reform garaynta siyaasadda oo asal ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay ayaga in loo tago, oo ay tahay ayaga in wax la weydiisto. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa in aad mooddo in ay halkaas hadda laysla soo wada gaaray oo ay naga oggolaadeen in dadka Soomaaliyeed aan talada laga maroorsan ee ayaga loo daayo in ay dadka xukumaya inay ayagu doortaan. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhidhimanna insha Allah inaanu si amicable ah oo aan heshiis ku nahay farsamada inaan u dhammaysanna haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar baana u nahay annagu inaan si walba oo ugu wanaagsan oo aan meeshaana istaajinayn oo aan jidkaa dheer naga celinayn inaan kusii shaqayno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqayaa inay laba arrimood oo kale nala gartaan oo ay noogu soo biiraan oo aanu isla fahamno, oo ay tahay midda koowaad in ay rool ka qaataan, nala fahmaan in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo ay dadkeenu nabad ku noolaadaan meel kastoo joogaan. Qodobka labaadna waa inay ku soo biiraan difaacidda ama difaaca midnimada ummadda Soomaaliya. Labadaas qodob oo runtii aysan walaalaha mucaaradku aysan nagula jirin ayaan rajaynaya in nagu soo biiraan oo ayadana ay nala qaataan. Intaas waxa ka dambeeya waxay la tahay Soomaali way guulaysanaysaa.
Muuqaalkaasi waa Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo saad markaasi muuqaalkiisa ka aragteenba ku dhawaaqay in mucaaradku ay la garteen markaan in ay la qaataan nooca doorashada ee dowladda dhexe Soomaaliya, shacabkana dib loogu celiyo talada. Haddii aan ku daro furmaha dagaalka, waxaa ka socda howlgallo xoogan. Ciidanka militariga Soomaaliya, saaxiibada caalamka ee cirka ka taageera ciidanka qalabka sida ayaa duqeymo xoogan ka wada labada Shabeelle, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, iyadoo sababta lagu sheegay in si xooggan loo taageerayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, dagaalka argagixisadana lagu xoojinayo in lasoo gabagabay. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Kusoo biir Suldaanka TV, muuqaalkan like saar, YouTube-kana subscribe dheh, ila joog.